Aanu bixinno, adeegyada aanu bixinno waa tiknolojiya casri ah, waa tiknolojiya aad ka faa'iidaysan kartaan, waa tiknolojiya xagga fiican haddii aad ula baydhaan ee waxbarashada si fiican aad uga faa'iidaysanaysaan, waayo waxaad ka heli kartaan dhammaan waxyaabihii waxbarasho ee aad u baahnaydeen, hadday jaamacadu tahay, hadday tahay kuwii online-ka ahaa, wax walba waad ka helaysaan oo Telesom baa bixisa. Adeegyo kale oo fara badan baan bixinaa oo u muhiima dadka dhallinyarada iyo ardayda oo iyaguna ku jira adeegyadaasoo ay ka mid yihiin oo xitaa mobilkaaga aad ka helayso oo adeegyo waxbarasho ah, kuwa jimicsi. Jimicsiga qudhiisa waa loo baahan yahay isboortiga, waayo Arabsiyo waxay caan ku ahayd xagga waxbarashada. Ardayda Arabsiyo ka baxdaa arday waxay ahayd top sare ka gasha gobolka, hadday ahaato waqtigan, waqtiyada ka sheekeynaya hore iyo waqtiyada dambaba. Waxaan leeyahay oon idinku guubaabinayaa in aad noqotaan hormuudka, waayo sanadka hormuudkaa tihiin gobolka. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waana arrin aad u fiican. Waxaa kaloo ka hadlayaa oon halkan ku haynaa ardayga ugu sarreeyey gobolka dugsigan secondary Arabsiyo ahaa. Waxaan u sidnaa hadiyad wanaagsan. Waxaan sidnaa, waabaan magacaabayaa, waxaan sidnaa mobile, xabad MiFi iyo buug. Waa MiFi iyo mobilekii baa ku jira. Waa ardaygii ugu sarreeyey gobolka oo Arabsiyaa dugsigan secondary-ga Arabsiyo. Ku celinayaa oo aan xoogaa yar ku celinayaa xagga isboortiga laftiisa. Waxbarashada waa ku fiican, xagga isboortiga waxaad moodaa berigii horena laga yar fiicnaa, waayo markii hore dad aad iyo aad u muuqda ayaa degmadan Arabsiyo ahaan jiray. Hadda marka ka warramo waqtigii ka horreeyey dagaalka, rag badan baa hormuud ka noqday gobolka Waqooyi Galbeed oran jiray oo ay ka mid ahaayeen Sitiin Ibraahim Nadiif oo kale, Aadan Bir Maleecde mid la oran jiray, Allah raxma, Haybadiicin, rag yani ma soo koobi karo. Halkaan waxaan doonayaa inaad ka noqotaan gobolka Gabiley. Waxaad yar moodaa weli inaan xagga ciyaaraha ka yar hooseyno, inaad aad u dadaashaan. Xagga waxbarashada waa fiicantii 100%. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Dugsigan secondary-ga ee Arabsiyo waa markii ugu horreysay ee uu heerkaas soo gaadho intii imika marka la eego waqtiyada hore marka laga yimaado. Aad baan idinku hambalyaynaya kol haddii aad halkaa maraysaan. Waxaa kaloo ku yar darayaa in aad xagga technology-ga ka faa'iidaysaan, technology-ga Telesomtu bixiso xagga waxbarashada ula baydha, dhanka kala ula baydhina waa dhanka waxbarashada ka hadlaya. Aad iyo aad buu cilmiga halkaa ugu jiraa. Marka waxaan leeyahay waxba yaanan hadalka sii badinin, waxaan ku soo koobayaa waanu hambalyaynayaa, waanu u ducaynaynaa. Qolooyinkii jaamacadaha ka baxayna waan hambalyaynayaa, qolooyinka imika gelayana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.